Maraakiib dagaal oo laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa gaadhay dekedda magaalada Lagos ee waddanka Nigeria. Arrintaas oo kor u qaaday dareenada laga qabo in Shiinuhu uu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto gacanka muhiimka ah ee Guinea. Waa tallaabo soo jeedisay indhaha waddamada reer galbeedka oo si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada militari ee xukuumadda Beijing. Saraakiisha Shiinaha iyo Nigeria ayaa safarkan ku macneeyay in looga dan leeyahay kor u qaadista xiriirka ammaanka ee dhinaca badda ee gobolkaas, halkaasoo ay marar kala duwan ka dhaceen falal burcadbadeednimo ahi. Shiinaha oo haatanba saldhig militari ku leh dalka Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo inuu saldhigyo kale samaysto. Warbaahinta qaarkeed oo la xidhiidhay safaaradaha Shiinaha ee Nigeria iyo Washington ayaa wax ka weydiiyey in Shiinuhu uu doonayo in ujeeddada safarkani ay la xidhiidho saldhig militari oo labaad oo ay ka samaystaan qaaradda Afrika. Labada xafiisba way diideen inay ka falceliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa iyada lafteedu ka gaabsatay inay ka jawaabto su'aal arrintan la xidhiidha oo la weydiiyey, iyagoo ku gaabsaday inaynay doonahayn inay xakameeyaan cidda ay dalalka Afrika iskaashiga la sameynayaan, hase ahaatee ay dalalka Afrika u bandhigi doonaan doorashooyin faa'iidooyin wata oo la xidhiidha nidaamka maamulka dawliga ah iyo nooca iskaashiga dhaqaale. Khadar Haybasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.